Meel walbana saasaa loo dafaqaysan doonaa, waana arki doontaa badahana iyadoo la tago waa arki doontaa. Tanna hadda dowlad deegaankana saasaa loo qaadana. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaa leeyahay Ilaah oo maqan.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay Gooni Khiyaaray. Sidoo kale dhanka ayaa haddaan tagno xuduudka Etoobiya iyo Eritrea ayay xiisadu ay sii adkaanaysaa. Madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki ayaa saraakiisha ku amray baa layidhi inay ciidamada ay ka ururiyaan telefoonada. Arrintan ayaa loo arkaa dagaal ee ka dhex qarxaya Etoobiya iyo andhaho Eritrea, maadaama maalmihii ugu dambeysay dowladda Etoobiya uu hub badan u degay iyo diyaarado la sheegay in Bakistan iyo dalka Indiya iyo sidoo kale Shiinaha laga soo gaday ay degayeen. Madaxweynaha ayaa amray baa layidhi inay ciidamada telefoonada laga ururiyo, saraakiisha ayaa lagu amray baa laleeyahay. Arrintan oo laga oo u eg baa laleeyahay inuu madaxweynuhu diidan yahay dagaalkaasi xogtiisa inay cid un ay ogaato, isagii saraakiisha ugu sarreeya keli ahna ay hawshu ay ka dhaxayn doonto. Bal saaxiibkii Gooni ay weydiinay, Gooni oo xog soo dhacday ayaa sheegaysa inuu madaxweynaha dalka Eritrea uu yidhi telefoonada ciidanka laga ururiyo oo ciidamadu heegana hala geliyo, telefoonaha laga dhigo. Ciidan see telefoon looga dhigi karaa?
Walaa horta sida marka dagaal la galaya teleefanada la duubay iyo kelibyada iyo waxaas dhibaato waaye. Hadda Soomaaliya waa ogeed markay Shabaabka la dagaalayeen kelibyaa lasoo duubi jiray oo maalinba halkan xabadda socota intaa la mara ciidamada la jiba. Marka kelibyadaas lasoo duubayo Shabaabka naftigooda waxba ka qiimaysan jireen. Marka cadowgaada markaa la dagaalaysid dhagool dhagoolnimaa lagula dagaalaa. Ciidanka halhalowga isku hagaan, saasaa lagu howlgeliyaa dagaalka, saasaa lagu galaa. Marka teleefanada casriga ee smartka ah, maxaa la yidhaha, qofkii markii laga duubo dagaalkii wixii la duubay, ciidamada intay la egyihiin tirakoobyaa la sameynaa arrinta. Marka Afwerki waa shax dagaal, mana ogola in ciidamadiisa ay wataan, waana arrin wanaagsan. Sharciyadda dagaalkana sidaas ninka dagaalka yaqaano oo wax fahansana saas yaqaano. Marka arrintaasina waxaan is leeyahay waa arrin dagaalgelin ah oo loogu talagalay in Abiy Axmed lagula dagaalo iyo ciidankiisa. Midda kale, maba jirtaba hadda tabar hadda Etoobiya ay kula dagaali karta Eritrea ma jirto oo cabsi weyn hayso. Abiy Axmedna waxaa laga soo sheegay in caalamku hadduusan kasoo gaarin halis weyn ay ku jiraan, dhibaato weyn ay dareemayaan, dhulkoodana la qaadan doono dhowaan. Waana sidaa hadda muuqato oo aniga isleeyahay arrintan way hirgeli kartaa, xataa way dhici kartaa. Tigray iyo nimanka la Eritrea iyo Fano isbiirsaday ayaa baasho awood u yeelay, ayagaasaana iska warqabo, dagaal weynana dhici doono shidow sida muuqato.
Waa mahadsantahay Gooniyow. Sidoo kale Tigrayga weli waxay ku sugan yihiin dhulka Canfarta, halkaas dhuufisyo waaweyn ay ka qodanayaan. Dowladda Etoobiya wafdiyo badan bay dirtay oo ilaa ay u dirtay gobolka Tigray si ciidamadaasi loo celiyo. Safiiraha kamid ahaa, qolayaasha baadhari, maxaa la kuwa kaniisadaha ugu waaweyn sida abagadhayaasha ayaa kamid ahaa. Dhammaan way ka diideen, waxay dhaheen wax ciidankan oo soo noqonaya male. Ciidankuna halkaas waxay joogaan shaqo gobolka Tigray ammaankiisa lagu ilaalinayo. Inkastoo horey ay u sheegeen inay la dagaalamayaan ciidamo lagu soo hubeeyey oo ku sheegeen dowladdu inay soo hubaysay ay raadinayaan, haddana way diideen. Halkiina dhalaaqyo ayay ka wadaan. Waxaana laleeyahay hub culus bay Tigraygu dhulkaasi ku rakibeen oo dhul loo geli karo ma aha. Dowladda Etoobiya hadday isku daydana dee halkaasi khasaaro weyn ayay kala kulmaysaa oo dee xaalad adag bay halkaasi ka tahay. Nimanka Tigrayguna maxaad moodaa hadda inay niyad weyn u hayaan inay dagaal la galaan Abiy Axmed, maadaama gadaashooda ay Eritrea taagan tahay, dhibaatana in hadda Eritrea ay Tigrayga ay ku hayn. Dhankaasa u gudbayna. Madaxweynaha deegaanka Oromiya, ninka lagu magacaabo Goniow Shimelis Abdisa, wuxuu yidhi Geeska Afrika maanta Oromo qola iska celin karta male. Marka wuxuu yidhi xoogaga na gargaraacaya ee rababa inaan soo maaragtay aan si dhab ah aan ugu jawaabno, waxaan dhihi lahay naftiina ku khabaarina la heshiiya Oromadu. Oromadu 8 sano u dambeysay quwaddeeda ayay midaysay buu yidhi. Wuxuuna yidhi marrana ma dhici karta buu yidhi inuu xukunku dib dambe uga wareego Oromada. Kulanta arrintaas inay dhab tahay?
Dhab ma noqon karto, sababtoo Oromo si kasta hadday u midoodo, Oromada 50-ka milyan lagu sheego, si kasta hadday u midoobaan Tigray kama adkaan karaan. Si kasta hadday u midoobaan Amxaara kama adkaan karaan. Si kasta hadday u midoobaan Soomaali kama adkaan karaan. Marka yoo u sheegaya Abiy Axmedkan, maxaa la yidhahda, tabarta hayso oo maxaa la yidhahda, Oromo ninka ugu geysan horta waa Abiy Axmed. Nin kaloo geesi Oromo ma qabto. Birhanu Jula.
Waxaa la yidhi kunkii sanaba hal nin baa kasoo dhex baxay.
Ha, Birhanu Jula waxaa la sheegaya kulli waa eber. Marka sa aniga is leeyahay Oromo maanta geesiyaala wax xoreynayso ama wax qabanayso ama dalka Etoobiya xoog ku haysan karto ma jirto. Abiy Axmed haddii hadda 7 sano oo laqay, hadduu sanad keliya ku darsado oo hadda bilooyinka dhiman ay dhamaadaan, Wuu dadaalay.
Wuu dadaalay dhe.
Sababta aaminsana sabab ma suura geli karto. Dagaal weyn aa dhacayo, Etoobiya dhana burburayso, kala haadaa dhici doono, dagaalka ugu cuslaana dhici doono gudaha dalka Etoobiya. Marka ha Oromo hadday tabar leedahay ha iska celiso Amxaaro iyo ha iska celiso nimankaa la yihahdo, maxaa la dhahaa, Tigray, ha iska celiyaan, markaasaa la arki doona. Eritrea iyo dagaalkeeda intaa la gaaro waa arrin gooni, taas oo arrin wadan to wadan udhexeysa waay. Taas meesha qadiideeda waa iska gooni, laakiin gudaha dalka Etoobiya Oroma haysan doonto oo 10-ka sano Iska haysan doonto, waxba kama jiraan.
Weligeed haysan doonta.
Waxaas waa iska fan, waxa waaye soco weyne ma orodnaa waay, taas meel ma gaari doonto.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay Gooniow. Isla xog Soo baxaysa ayaa sheegaysa, inkastoo xogtan ay tahay xog aynaa kasii hordhacaynin, ciidankii Liyu Booliska ee deegaanka Soomaalida ee horey loo kala diray in ay jiraan ciidamo badan oo gudaha Soomaaliya galay, aan dowladda Somaliya aan diiwaangelinin, Jubbaland aan diiwaangelinin, hubkoodiina wata, goobo ka mid ah goobta ma sheegayno oo goob Soomaaliya gudaheeda inay hubkooda ku haystaan ay degan yihiin baa la xog ah sheegaysa, oo saraakiil ay hogaamiso oo dad siyaasiyiin dalka dibad jooga ay la soo xiriireen oo ay leeyihiin dib u weerara deegaankii. Arrintaasi suurtagal ma tahay inay Liyu Boolis is urursaday, gudaha Soomaaliya ku sugan, meel iska degan, inay dib usoo weerari karaan gudaha deegaanka?
Walahi dee ma garan karo arrintaasi. Haddii ay jirto waa arrin halis keenayso, sababtoo sabab New Police ee ciidamada intay baxaan ee New Police ay tagaan gudaha Soomaaliya, haddana dowlad deegaanka soo weeraraan.
Dib xagga isku urursadeen baa gudaha Soomaaliya.
Haddee qaabkaas ma fahmi karo.
Saraakiil baa horkacaysa inay jabhadeeye maraan baa leeyihi.
Haddee maxay u jabhadanayaan? Sababta u jabhadanayaan, yee rabaan in xukun qabto, macag jar ay tuurayaan, qorshe ileen waa in la ogaado.
Nidaam jabhaday samaysteen baa laleeyahay.
Hadde waxa u mataraysa jabhada haddaa iska samaysato oo aad ciidamadii dowlad deegaanka walaalaha saaxiibada la dagaasho, de aqli ma aha. Aniga haddaa dhehaysa cagjana xil ka tuuraa, dagaal saasaan ku galayaa, waa war la yaqaano waay. Haddaa dhehaysa qorshe kalan wataa oo Etoobiya la dagaala oo shidaalka dowlad deegaankan diidanaha in la qodo, waa war gooni ah. Laakiin jabhada aan iska samaystay, aan Soomaaliya galay, aan hub ku aruursado, ganacsida ila soo xiriirtay, kadib aniga dowlad deegaanka dib u weerara, arrinta arrin natiijo leh ma ahin, waana arrin fashil. Haddee lacala dhacdo xataa dadka sameeyey, dadka shaqeeyaba ayay markaasi aaba dhihi doontaa, laakiin waa arrin fashil keeni doonto.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni Khiyaare. Waxaan tegaynaa dhanka iyo Soomaaliya iyo gobolka Sanaag iyo xaaladda halkaasi ka taagan iyo gebi ahaanba kala jijiidka ay maamulka Puntland iyo maamulka SSC Khaatumo ee curdunka ee dhowaan la rabo ama taarikh 10 in lagu dhammaystiro halkaasi, maamul rasmi ahna uu noqdo, kumeelgaarhkiina uu ka baxayo, khilaafka halka uu maraya iyo ciidamada badan halkaasi ku kala wajahan iyo Puntland iyo Somaliland siday iskula jaan qaadeen iyo heshiiska siday ugu yihiin ayaan barna mar kale saaxiibka Gooni u bandhigeen. Gooniow, Somaliland iyo Puntland way kasoo horjeedaan maamulka SSC Khaatumo, ergooyin baa halkaasi ku qulqulaya, xaalku xaggee maraya?
Walaa horta gobolka Sanaag waa arrintii soo isbedeshay. Ergooyinka hadda Sool ay isugu tageen, 500 oo ergo oo nabadoono iyo salaadiin isugu jiro ayaa gaaray magaalada Lascaanood, waana arrin la midayn doono SSC Khaatumo iyo nimanka la Maakhir State oo hal maamul isku noqonayo, magacna ay la bixi doonaan. Wararka qaar waxay sheegayaan magaca already in la bixiyey, in loo bixiyey Solsan oo Ha, Solsan.
Solsan.
Marka waxaa waaye Sool iyo Sanaag waaye.
Solsan.
Ha, warbaahinta duulduulkeeda sidaas leenaha Solsan taasaa loo bixiyey.
Solsan.
Maamulka Solsan. Marka waxaa is leeyahay arrintan way hirgelaysaa, inkastoo dadka beelaha qaar iyo nabadoonada Puntland ku sugan ee beesha Warsangeli ay leeyihin anaga maya, kama mid nihin, anaga Puntland aan ku haysana, halkaan aan deganahay, reer Puntland aan nahay, Warsangelina waa nahay oo maana dhalna, waa u dhalna halkaas, shaqana kuma lihi SSC Khaatumo dadka ku biiraya, anaga shaqa kuma lihin, oo xataa suldaanka uu ka mid yahay. Inkastoo shirka jaraa'id la qabtay suldaanka uusan ka mid ahayn, haddana waxyaaba badan oo sidanna way jiraan, laakiin dadka intooda badan beesha Warsangeli SSC Khaatumo ku biiraysaa. Xalku marka halkaasoo maraya, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud la sheegay inuu Laascaanood tegi doono, sawiraantiisa in darbiyada lagu dhejiyaa la sheegay iyo jidadka in lagu dhejiya sawira, maxaa la yihahdaa, Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Madaxweynaha Soomaaliya.
Marka waa arrin SSC Khaatumo dad nabadda u hiiloon, dad soomaalinimada u hiiloon, dad maxaa la yihahda nabad jeceelka iyo Soomaali jeceyl ka batay, dad waxaa waye gobonimada ku burburtay. Marka dad baa waxay leeyihin ma noqon kartaan maamul oo waxba ma taraysaan oo beri aad is cunaysaan oo waxba ma samaynaysaan. Hadda 2 sane bar ay maamul yihiin, ismayna cunin. Marka waxaa la rabaa aqliga inuu shaqeeyo oo nimankan maamul ma noqoteen, war maamulkiin ahaada, dowladda ma hoos tagaysaan, ha hoos taga, maamulkaas halkaas ha ku hirgalo in loo yidhahdo dadka. Laakiin Somaliland iyo Puntland dhinacyada ka gobgobsanayo way qaylinayaan, waxay leeyihin gobolkan Sanaaga dhexda ku yaallo waa la wada degaa, qolo walba waxaa waaye dhexda degtan oo ugu badanna waxay leeyihin annaga nala jirtaa. Somaliland waxay leedahay Sanaag waa 1900 iyo waxaa la isku daray 68-dii, annaga naga mid yihiin. Kuwan kale Puntland waxay leeyihin 98-dii isku darsanay, annaga naga mid yihiin. Qolo walba dhinaceeda u qaylinaysaa. SSC waxay tiri annagaa idin martiqaadnay oo maxaa la yidhahdaa saasaan idinkugu martiqaadnay, nagu biira, maamulaan wada noqonayna, waxna wada qabsanaynaa, iskoolaad, mashaariic waxbarasho, dekado ayaa la samaynayaa, howlo badanaa soo socdo mashaariica. Marka ma garan karo qaabka hadda loogu diiday iyo sababta leey adiga ha noolaan anna aan noolaado, anigu waa fahmi waaye. Meesha ku dambaysan waa arki doonaa. Safarka madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuudna isbuucan soo socdo hadduusan noqonin isbuuca ku xigon oo tegi oo noqon doonaa.
Laascaanood taga.
Laascaanood tegi doonaa, sida ay warbaahinta aad u sheegayso. Sawiraantana magaalada Laascaanood oo lagu wada dhejiyay, xogta aad usoo baxaysaa. Rag fara badan oo mas-uuliyiin ah anaga xogta aan ka helana waxay leeyihin Laascaanood meel kasta sawirka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku dhegan. Marka warbaahintaasna ishaan ku hayn doonaa meesha ay maxaa la yidhahda ku dambeysa arrintaasna waa fiirin doonaa shidow.
Ee dhankan maxaa ugu dambeeyay Moqokori iyo deegaanadan ila meereysada noqday, xaaladooda maxaa ugu dambeysay?
Deegaanadaasi horta beesha Xawaadle way hadashay, waxay tiraa dagaalka annaga aan ku jirno Waa dagaal qabiilay yidhaahdeen. Annagu kaligeeno qabiil inaan la dagaalano Shabaab macquul ma ahayn. Qabiilaad kalena lama dagaalamayaan, macuusloodooda lama arko, raggoodii ma dagaalamayaan. Dowladdu waxay dhahan nooma hagarbaxayso, dowladdu hubayna siisaa keliya, hubna meel walbaan ka heli karnaa. Haddaan Itoobiyada xataa meelaha joogto hubna sii dhahno, dadaan ku weerina waana siinayaan. Marka hub keliya ma rabna annaga. Waxay dhaheen in dhaawacyadana la qaado, in dowladda nala howlgasho, in dagaalku daacad noqdo, in dad kaloo nala dagaalamo la keeno, in midnimada laga shaqeeyaan rabnaa ay dhaheen. Laakiin annaga keligeed ciidanka qaranka waxay yidhahdeen nalama dagaal galayaan, haddii meel aan wada galno waa nooga soo baxayna dagaalka.
Ciidanka qaranka
Marka maalin kasta in dagaal noogala soo baxa anaga uma adkeysan karno. Hadda kadib meesha xaaladana dagaal ma gelay. Marka Cali Jeete oo la taliyaha dhanka macuusleed madaxweynaha Soomaaliya ah ayaa gaaray Jidda, gaar ahaan Maxaas, waxaana la sheegay Moqokori duleedkeeda inuu hadda khudbad ku qabanayo, dagaalna ay qaadi doonaan saacada soo socdo si gacanta dib loogu dhigo Moqokori. Moqokori xalay waxaa la sheegay ciidamada dowladda iyo nimanka la yihahdo inay galeen, waxaa la yihahda macuusleyda, kadibna saaka aroornimadii ay ka baxeen. Haddana markii Shabaabkii ay soo laabteen ayadoon dagaal dhicina, laba mar oo kala duwan laisku bedela magaaladaasi. Haddana waxaa leeyahay dagaal kala ka dhici doono, Shabaab aan hadda aan badnayn aana ku sugan. Marka ma garan karo meesha ku dambeyn doonto. Ila mareysadana way jirtaa. Siyaasiyiinta iyo dadka meesha degan ee beelaha Hawiye ayaa naftikooda cashare iyo khiyaanooyin iyo shirqoollo isku dhigayo oo aan doonayn dagaalkan in mid laga noqdo, oo siyaasiyiintu ay ku dhex milmeen oo dadka ay kala jiidanayaan. Daacad markay noqdaan, waxaa la beesha Hawiye waxaa la dhahaa one day lagama haysan karo, maxaa la yidhahdaa, Galmudug iyo Hirshabelle one day xataa lagama haysan karo. Shabaab waa la iska saari karaa, laakiin daacadnimaa jirin. Inta daacadnimada ay ka imaanaysana isbedela ma imaan karo. Saanayna baasha aan doontaa shidow.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni Kheer. Idinkuna waad mahadsantiin. Barnaamij sii share garaya, meel fogna gaadhsiiya. Waxaa barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabeynayna. Intaan barnaamijka mida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.